Fiidnimo wanaagsan iyo weliba akhbaar biljumla. Kusoo dhawaada barta dunida ciyaaraha TV aad ka daawanaysaan warar badan oo dunida kubadda cagta ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale channelkeena Qayska Show halkaa booqo, warar badan iyo weliba holac iyo sheekooyin kala documentary ayaan kasoo shaqeynaa halkaas. Sidoo kale waad ku daawan doontaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aada ud mahadsantihiin. Waxyaabo badan ayaan idinkugu haynaa caawa, iyadoo sidoo kale natiijooyinka kulamada Yurub Liiga caawa reer Khamiis iyaduna ay naga heli doonaan haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Haddaba aanu eegno arrinta ku saabsan Lampard iyo xidigihii ugu adkaa ebid isagu ka hortagay. Marka laga hadlayo Lampard, waxaad ka hadlaysaa mid kamid a xidigihii ebid ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea amaba kubadda Ingiriiska. Ay adag tahay xidig isagoo kale inaad kasoo heshid Blues islamarkaana uu soo maraba, sababtoo ah xidig qadaxa adadhehin waa weeryahan, isagu adadhehin garab qadhexe ah, laakiin haddana taariikhda midka ugu goolasha badnaa isagu noqday, tababare da-yar, islamarkaana taabashadiisa iyo saameyntiisu kubadda Ingiriiska ay ka muuqato. Dhammaan waxyaabahaas waxay naga yeelayaan in aan u istaagno islamarkaana ixtiraam gaar aan u muujino marka laga hadlayo falsafada kubadeed ee macalin Frank Lampard. Sidaas daraaddeed wuxuu soo xulanayaa xidigihii markaas ugu adkaa ebid isagu ka hortagay, islamarkaana dhowr xidig ayuu isagu ka xulanaya. Waxaana isagu u arkaa dhowrka xidig inay yihiin kuwii ugu adkaa ebid isagu uu ka hortagay. Ronaldinho oo isagu kamid ahaa kuwii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Barcelona soo maray, islamarkaana xulka qaranka wadanka Brazil. Hadda jabcan Jarmalka waxay ku dhigeen baa lasoo xasuusanaya Brazil markii la xasuustay. Sidoo kale waa laga aarsaday, laakiin Muller iyo qeyladiisii iyadana waa la xasuustaa. Brazil iyo weliba Barcelona iyo PSG buu isagu ayihiis waqti qurux badan la qaatay. Ima Ronaldo oo aad ogtihiin Cristiano weerarka isagu markaa in uu dabcan uga hortagay, Messi uu ka hortagay, isla markaana aad taqaanaan oo Messi iyo Cristiano labaduba waanu garanaynaa. Zizou, Zinedine Zidane ayuu ka hortagay isla markaana uu ka hadlay. Sidoo kale Steven Gerrard, mid kamid a kuwii ugu fiicnaa Liverpool soo maraya kubadda Ingiriiska, xidig tayadiisu cajiib ay tahay, xidig aan la loodin karin, xidig markaa bandhigiisu aada u qurux badan yahay, mid kamid a kuwii ugu fiicnaa kubadda Ingiriiska sidoo kale iyo weliba Yuruba. Rio Ferdinand oo isagu ahaa difaac xul ah ama shub ah, markaasi wax kastana kooxda kubadda cagta ee United iyo xulka qaranka waddanka Ingiriiska siiyey, iyo weliba goolhaye Manuel Neuer, mid kamid a taariikhda bal midka koowaad aan dhihi karayno, mid cajiib isaguna ahaa. Rag badan baa soo maray, laakiin Manuel Neuer raggan buu soo xushay kuwii ugu adkaa markaas isagu riyada ha uu isagu arko, iyadoo sidoo kale rag fara badanoo garoomada uu kaga hortagay ku jiraan dhammaantood. Haddaba marka shaxdiisa riyada markaa iyo weliba kuwa ka hortagay ugu adkaa ayuu isagu u xulanaya marka laga hadlayo xidigahan cajiibka. Imaa xitaa marka la eego san ee wadanka Britain waxay shax ka sameynaysaa xidigaha flopyada ee la nacay. Macnaha flopyada marka laga hadlayo, waxaad ka hadlaysaa xidigo superstar ahaa, waqti ahaa kuwii loogu jacaylka badan yahay, laakiin maanta iyagu yaala meel aadan rumaysan karaynin. Caqligaaga iyo markaasi dherigaaga xitaa ma karayo, marka aad caqligaagana ma gelayo markaad aragtid shaxdan, isla markaana maanta sida looga necab yahay macquulna maaha. Marka lagu leeyahay Romero ma xumayn Yurub Leaguena, isagu wuxuu ahaa midkii u qaaday kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa yeelay isaga ayaa waqtigii Mourinho goolhayaha ahaa waqtiga markaa kulamada Yurub League iyo weliba kulamada kala ciyaarayo. Xitaa Rose Tottenham wuxuu kamid ahaa kuwii ugu fiicnaa, laakiin maanta jidadka ayuu lugeynaya, waxba ma hayo, wax kale macnaha koox uu ka tirsan yahay ma jiro, waa iska lugeynaya. Socrates isaguna waa laga nacayo, ninkan waxaa waa leeyahay dib dambe uguma ciyaaraya baa la tilmaamaya. Jonas Blackburn markii laga keenayay Ferguson wuxuu kamid ahaa kuwii ku tashanayay mustaqbalka. Bilowgiisii ma xumayn, laakiin markii dambe waa waashi ninkii, waa qarab uu noqdayo ninkii, waxbaa habeenkii uu ku riyooda maad leedahay, ninkii dhammaa wuxuu noqday si kale. Haddaba Atsu sidoo kale Wilshere waxa layslahaa dabcan Arsenal Wilshere haddii ay heshay Iniesta iyo Xavi iyo rag fara badan oo qadka dhexe dunida laga qadariyo, Modric iyo ay ku jiraan iyo Kroos iyo waxa waye, Arsenal uma baahanayso kuwaas, sooma qaadanayso, maxaa yeelay xidiga marka cajiibka bay haystaan. Danny Drinkwater isagu Leicester wuxuu kamid ahaa kuwii horyaalka u qaaday, laakiin maanta fashila oo shaqa la-aan iyagu hayso. Sidaas daraaddeed waxay ku tusinayaan xidigahan cajiib inay ahaayeen. Ha ka tegin Ozil dhimankan oo wixiis isagu ka banaan marka la eego kubadda cagta, maxaa yeelay waa lagu darayaa liiskan mooyaane. Ozil waxa aan ka aaminsannahay waxa waaye howshiisu waa howl siyaasadeed ee ma aha howl markaasi kubadda markaasi qusayso, maxaa yeelay xidigaha Arsenal jooga ma jiro xidig maanta ka fiican haddii la yidhaahdo Aubameyang marka laga reebo, xidig maanta wax kasta siin kara ilmaha maaragtay. Markaad fiirisid Lacazette maalin waa fiican, maalin waa xun yahay, waa horaan uga soo hadalnay xidiga Star. Marka waa dulmi ninka lagu hayo liiska lagu daro. Sturridge-na waad ogtihiin isagu shaqa la-aan baa haysa. Dele Alli waxa uu kamid yahay marka liiska ugu flopsan baa leeyahay, laakiin waqti la jeclaa, maantase shaqa la-aana.
Haddaba wax badan baa laga qorayaa Neymar Junior iyo weliba xaaladiisa. Macnaha marka Neymar Junior aad ka hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa mid kamida kuwa ugu halista badan dunida kubadda cagta, xidiga cajiibah, gambiska muwaajahada labo ama saddex ama hal ama afar aadan markaasi uga baqayn ama uga cabsi qabin, isagoo dhaafaya isla markaana si fudud uga tallaabaya. Sidaasooy tahay, nadiga kubadda cagta PSG waa ka dhaawacmay kulankii ugu dambeeyey. Dabcan waxaad ka hadlaysaa xidig ay ku tashanayeen koobkii UEFA Champions League meel dheer gaarsiin karayo. Ma cadda waqti dheer garoomada isaguna uu ka maqnaan karo, laakiin shabakada Radio markaasi Monte Carlo ee wadanka Faransiiska ama RMC waxay tilmaamaysaa in wiilkan Faransiiska markaasi ka ciyaara inuu ka maqnaan karayo kulamo dhowra, islamarkaana kulamada xulalka kadib adeegiisa la helayo. Waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa Leipzig, Nantes, Rennes in ma la maqnaan karayo kulamada baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxay wajihi doontaa baa leeyahay horyaalkaba iyagu markaa Nantes ku wajihi doonaan, kadibna Leipzig bay iyadu wajihi doonaan, kadibna Rennes bay wajihi doonaan, kadibna waxaa leeyahay Neymar waa usoo noqon doonaayo 20-ka bisha November ayaa la heli karaya baa leeyahay, isla markaana waa suuragal Monaco kulankay la ciyaarayaan isagun la helo. Marka ninkan ilaa hadda ma cadda xulka qaranka waddanka Brazil kulamada xulalka in lagu soo dari doono iyo in kale. Marka waqtiga iyo waayaha ayaanu dayn doonaa xidigan isagu inuu ciyaarayo xulkiisa iyo weliba in kale. Messi Magic waxa uu isagu ku biirayaa liiska dunida kubadda cagta ragga laga qadariyo, ragga mustaxiilka ka iyagoo kale inaad kasoo heshid mid kamid a raggii ugu fiicnaa markaasi ee dunida kubadda cagta soo mara, isaga iyo Cristiano Ronaldo. Liiskan waxaan ka hadli doonaa xidigo cajiiba ee kuwa ugu goolasha badan taariikhda oo Messi goolkii rigoorada isagu dhaliyay liiskan markaasi ka qayb noqday. Waxaad ka hadlaysaa Pele oo 767 gool isagu ka dhaliyay waayihiisa kubadda cagta. Cristiano Don ayaad ka hadlaysaa, mid kamid a kuwii ugu fiicnaa, isaguna 742. Pele ayuu cagta cagta u saarayaayo markaa uu doonaya inuu soo qabto. Romario 734 ayuu isagu doonaya inuu jebiyo rikoorkaayo. Sidoo kale ku darso Messi 721. Gerd Muller ayuu sidaas uga tallaabayo 720 haystay. Messi, Ronaldo waa labaad, Messina waa afraad. Romario ayaa markaasi dhowr iyo markaa 10 gool ka sarreeya, kadibna Ronaldo marka kaalinta saddexaad markaas ugu soo dhawaan karaya. Hadda Ronaldo labaad buu ku jiraa, saddexaadna waa Romario, afraadna Messi. Marka laba magic, mucjiso Ronaldo, mucjiso Messi. Marka waa kaa Ronald Koeman dabiicad gaara buu leeyahay isagu, marba shaksiyad buu isagu markaasi noqdaa, marba koox haddii uu tago xidigo buu soo saaraa. Sidaas daraaddeed yaa lala yaabin markaad arkaysid Riqui Puig isagu inuu qabto kayd gelinayo, isla markaana xidigo kale oo aadan maqlin, Trincao, Trincao, Pedri, Pedri, dadka qaar ay la yaabayeen markay imanayeen, laakiin hadda Pedri mucjisadiisu banaanka ay taalo, mid kamid a xidigaha mustaqbalka ku leh dunida kubadda cagta inuu yahay aada dareemaysid. Haddaba ninkan markaa Koeman waxaan kuu sheegi doonaa xidigo laga soo bilaabo waqtigiisii Ajax ilaa hadda Yurub mucjiso ka sameeyey, laakiin sidaas oy tahay laga garanayo ninkan taabashadiisu inay markaa cajiib tahay oo xidigaha uu isagu qaadanayo oo uu isagu garanayo. Haddaba kalsooni buu siiyey waqtigiisii Ajax Ibrahimovic. Ibrahimovic ha kalsooni buu siiyey Ibrahimovic, waqti qurux badan buu la sameeyey, wuxuu kamid ahaa xidigihii marka halkaa markii uu joogay bandhiga cajiibkaa la sameeyey. Ha ma de ma yara, aad bay markaasi u badan yihiin raggu. Waxaa kamid ah Mata iyo Banega. Ha Mata aad arkaysaa Manchester jooga, Valencia buu joogay waqtigaasna wuxuu ahaa midkii markaas isagu dhiirigeliyo rag kamid a markaa raggii ugu fiicnaa ee isagu halkaas uu kasoo saaray, markaa dunida uu tusay buu ahaa. Banega sidoo kale Valencia baa keensatayoo weliba Argentine baa laga keenay waqtigiisii. Markaa Valencia ma xumayn, laakiin isku dhac baa jirayo, xataa wuxuu kula guuleystay koobka boqorka naadiga Valencia. Okay, Mane iyo Van Dijk waqtigiisii Southampton ayuu isagu la joogay. Dabcan wuxuu ahaa midkii markaasi wax badan la sameeyo Southampton, isla markaana heerka maanta ay joogto isagu u muujiyey. Waxaana isagu nabarayaan wax badan oo ku saabsan ninkan in meel dheer markaasi isagu uu gaari karayo, ninka la yidhaahdo Ronald Koeman. Sidaas oy tahay ninka hadda maanta waxaa laleeyahay adigoo og markaasi xidiga Dion in xulka qaranka uu ku bedelay isla markaana dhiirigeliyo, De Ligt ku darso, dunidana waa dhiirigeliya baa leeyahay. Ha ka tegin maanta Dest, Pedri, Fati iyo Trincao, Dion iyo weliba ninka kale Dembele ayuu doonayaa dunida markaasi inuu ka gado. Intaa waxaa leeyahay waa soo maray, maantase kuwa ayuu doonayaa. Haddaba Jamie Carragher wuxuu ka yaaban yahay wiilka dheemanka kooxda kubadda cagta Liverpool. War Liverpool cunug difaaca Van Dijk waa ka jabay, waa sax, Van Dijk waxay gaarayna jirin, Laakiin canug balaaye ah ayaa usoo baxay Liverpool. Dhimankeed miyaadan arkaynin? Warse war cunugaa miyaadan arkin? War reer Liverpool mustaqbalka, war Gomez waxa waay waad ka walwal la-aanaysaan, maxaa yeelay xidiga idiin soo baxay xidig yar maaha. Waxaa la yidhahdaa Rhys Williams, waa wiil yar. Waa aragteenba kulinkii ugu dambeeyay oo Champions League, cunugii tinta u xidhnay, wiilka madow ha ee tinta marka gadaal ugu xidhnayd, wiil cajiiba, waa wiil cajiiba. Dunida kubadda cagta idilna waa laga ammaanaya. Ninka Carragher wuxuu leeyahay Gomez kooxdu waa ka maqan yahay oo Matip kooxdu waa ka maqan yahay haddana, laakiin waa mushkilad weyn oo kooxda kubadda cagta Liverpool wajahaysa. Ma huba, buu yidhi, waqtiguu soo noqon doono Matip, isla markaana kulanka West Ham in la heli doono in kale. Laakiin xidiga da'da yar Rhys Williams, wiilkaa wuxuu yidhi waa wiil cajiiba, habeen qurux badan buu qaatay, buu yidhi, Talaadada. Marka wiilka mustaqbal weyn buu leeyahay. Marka waxaa la tilmaamaya dunida keligii maahno, rag fara badan oo kubadda cagta qadariya ama wax ka yaqaana ayaa si weyn u ammaanay wiilka dheemanka reer Liverpool. Liverpool wiilka waa wiil cajiiba, lagama shakin karo. Marka mustaqbal weyn buu leeyahayo. Marka muhiim maaha in markaasi isagu hadda uu wada qarxo, laakiin mustaqbalka wax badan wuu idinla samayn karaya. Ima Barcelona bayaan bay soo saartay, waxayna sheegtay dhaawac dhanka muruqa inuu la dhibaatoonayo wiilka la yidhaahdo Araujo oo habeenkii xalay tole isagoo ka dhaawacmay. Araujo kooxda kubadda cagta ee Barca buu ciyaarayay, Busquets wiilka lagu bedelayay baan ka hadlaya, ee Dion Busquets uu isagu ka ciyaarayay. Marka Araujo Barca buu ka dhaawacmay ee difaaca BK bedelka u ahaa markaasi kulankii, maadaama casaan uu qabay ninka ciyaarayay. Marka waxay sheegtay dhaawac dhanka muruqa isagu inuu ka maqnaan doono, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa waqtiga garoomada kusoo noqonayo sida uga bogsoodo. Salaamun min Allahi calaykum